Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta inaga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan abdeedka xiisaha leh iyo muuqaal cusub ee soo kordhay, kuwaasoo hadaan oo kale idiin soo gudbino wararka xiisaha leh ee koonfurta iyo Bollywoodka laga xariiqay ee xanta jilaayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaana alaaba xiiso leeyihiin. Waa la wadaagi kartiin daawadayaashan ku teexan barta tusmada filmada. Hadda warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa goosgooska filimka weyn ee Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, saameynta la imaaday iyo qiyaasta la sameeyey maalinta koowaad lacagaha box office-ka oo kasoo xareey karo ciida marka la saaro tiyaatarada, iyo inuu filimkan film u diyaarsan inuu soo kordhiyo iskoorooyin ma yahay ayaan warbixintan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa waqti dheer kadib markii Salman Khan oo la imaado filim oo door muhiim ah uu ku leeyahay, kaas oo sidoo kalena tiyaatara la saaro. Waxaana ugu dambeysay filimkiisa ugu dambeeya ee Dabangg 3. Markaan ayaa 3 sano kadib xidigan wuxuu dib ula soo laaban doonaa filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waxyaabaha sidoo kale filimkan gaarka ka dhigaya waxay yahay in filimkan lagu aadiyey maalmo fasaxyo ay ka jiraan ciidda. Sidoo kale alaab Salman Khanna box office-ka wacdar wuxuu ka dhigaa filmadiisana la saaraa maalmaha ciidda. Salman Khan wuxuu kasoo muuqday filmada sida Dabangg 3 iyo sidoo kale Antim, Godfather iyo sidoo kale Pathaan, kuwaas oo sidoo kale intooda badan muuqaaladaas oo gaar ku lahaa, halka filimka Radhe oo ahaa filim dhammaystiran. Hasaate filimkaas waxaa lagu soo fasax qeyba OTT-ga. Markaana xidig wuxuu muddo dheer kadib la imaan doonaa filim oo isaga uu hogaamiye ka yahay, kaasoo laga filan karo inuu wacdaro uu ka dhigo qeybaha tiyaatarada. Filim walba ayaa waxaa muhiim u ah goosgooskiisa ee qaabka loo dhiga, taasoo kor u qaadis ku sameyn karta filimka, sidoo kale rajada laga qabo filimkana hoos u dhigi karta. Marka la fiiriyo filimka sida Bholaa oo kale, wuxuu ahaa filim aada loogu helay, isagoona sidoo kalena goosgooskiisa wax badan laga faa'iiday. Si lamid ah filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee Salman Khan ayaa wuxuu ahaa mid shaqo fiican laga qabtay, kaasoo laisku keeno waxyaabo walba, kaasoo xiiso u yeeli karaa daawadayaasha iyo taageerayaasha Salman Khan inay filimkaas usoo daawasho tagaan. Bilowgii hore waxaa jirta in Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee wararka ay qorayaan warar been abuur ah, kuwaasoo la xiriira in Sajid Nadiadwala filimkaasi laga saaray, halka soo saarista uu la wareegay Salman Khan, taas sidoo kalena ay sheegayaan in filimka wararkaas uu ahaa mid been abuur ah. Sidoo kale heesta filimka ugu horeysa ee Nayo Lagdene waxay ahayd hees bilowgii hore rajo laga qaba, saata filimka heestaas laga soo bandhigay waxay ahayd hees aan kor u qaadis sameynin, taas waxyaabaha laga filin kara Salman Khan heestiisa inay gadmaanna ayna suurtagelin. Marka lala barbardhigo Salman Khan filmadiisa hore ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee goosgooskiisa wuxuu yahay mid u dhammaystiran goosgooskiisa, goosgooso lagu yeero all commercial elements, taasoo marka loo fiiriyo daraamada sida akshamada sare iyo sidoo kale shactarada, wax walba ayuu ka dhamaystirna ayaa laisku raacay goosgooska. Waxayna ka dhigaysaa in Salman Khan goosgoosta filmadiisa ugu sarreeya inuu yahay, taasoo qof walba ay ku raaxaystay. Waxaana idin laga filaya filimkan inuu wacdaro u dhigo. Markaan marka la qiyaaso lacagaha maalintiis koowaad ku furmi karo filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ee Salman Khan hogaamiye ka yahay ayaa lacagiis waxay u dhexeysaa 23 ilaa iyo 26 karoor, kaasoo uu filimkiisa ugu dambeeyay ee Dabangg 3 oo ahaa film maalintiisa koowaad ku furmay 24.50 karoor. Hasaate marka loo fiiriyo filimka Pathaan ee ugu dambeeyay Shah Rukh Khan inuu ku furmay 50 karoor, si lamid ah Salman Khan waxaa suurtagal ah in taageerayaashiisa ay iskugu soo xomaan maalintaas, xoogana iskugu geeyaan in filimkaas ay ka tallaabsiiyaan 50 karoor si uu kala wareega Shah Rukh Khan Pathaan filimkiisa maalintiisa koowaad iskoor ku furmay. Salman Khan wuxuu ka mid yahay jilaayaasha ugu taageerada weyn ee Hindiya, isagoo sidoo kalena ay taageerayaashiisa yihiin kuwo tiyaatarada usoo xooma marka filmo ay usoo socdaan jilaagan. Waan arki doonaa sida uu ku furmi karo filimkan, inkastoo filimkan saameyn oo lasoo baxay. Markaan waxaa bilaabatay xayeysiinta filimka loo sameynayo, asagoo Salman Khan oo ay shalay ay duubeen muuqaalka barnaamijka shactarada ee The Kapil Sharma Show, kaasoo toddobaadka soo socda Sabtida mise Axad soo socto lasoo fasixi doono oo lagu soo fasixi doono TV-ga Sony Picture Entertainment. Waana barnaamij shactara, sidoo kalena waa barnaamijyada ugu caansan ee Hindiya, kuwaasoo jilaayaasha ay ku xayeysiistaan filmadooda. Intaan kusoo koobayna warbixintan, haddaad ka hesho warbixintan like inoo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay laabsad muuqaalena u daawataan meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, kankiisa xigana fi amaanillah.